رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وبه نستعين على أمور الدين، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Maasha Allah, waa mar kale iyo waa bilaab iyo guri cusub oo laga bilaabayo degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Buurta Diikow, agagaarka Sarta Carabka, waaxda Nageyle. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay haddii Ilaahay kufilo aad u qurux badan inaan ka dhisno. Sida ujeedaanba, waa guri bilaaw ah oo ay bilaabday shirkadda Midnimo Construction Company. Sidaad ugu barateenba, mar kastaba oo aan wax bilaabno waa idin soo socodsiinaa. System kasta oo aan marno, meel kasta oo aan soo gaarno, waa idinla soo socodsiinaa. Waxaad tihiin dadka aan wadaagi lahayn, waxaad tihiin dadkii nagala shaqeyn lahaa bilicda wadanka, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa inaad noogala shaqaysaan sida aan hamigeenu yahay inaan wadanka meel kasta oo degan oo deegaan ah oo deensan inaan kicino, shidno. Idinkana waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan oo aad macnaha meeshii markaas kasta u baahan aad nala soo socodsiisaan, nala soo wadaagtaan, nagala soo shaqaysaan, insha Allahu tacaala. Marka gurigan waa bilaaw, bilo cabirkeeda uu yahay doodisha berdoodisha, ka kooban shan qol, musqul iyo jiko, barxad gaaban, insha Allahu tacaala, iyo barandadeeda. Waxaan rabnaa si aad loogu farsamaysto oo loogu faryaraystay inaan u farsameyno, insha Allahu tacaala, sida aadka ugu quruxda badan ee aabiyeedka waddanka maanta ka jira ahna iyo xiliyadan hadda inaan ku xigsiinaan rabnaa, insha Allah. Wixii hore iyo dhismihii hore aanan ka dhigin biyaanateerkeeda waxaan kicinay mitir iyo 80 ku dhawaad 2 mitir. Waxaana ugu talagalnay marka inuusan muddo biyo aysan is arkin, muddo waa soo buuxsamay iyo marka waddanka markay imaadaan fatahaadi iyo waxyaabahaas inuu iska difaaci karo, insha Allahu tacaala. Biyaanateerkii waa adkeynay, si fiicanaa loogu shaqeeyey, si fiicanaa loo farsameeyey. Wixii dhimanna waad arki doontaan. Waxaan joognaa biyaanateer iyo bilaaw. Xaafadda aan idin xasuusiyo waa degmada Kaaraan, xaafadda Buurta Diikow, waaxda Nageyle, Sarta Carabta dhanka waqooyi ka saaran yahay, kasoo horjeedka Barees Bakaaro, dukaanka Barees Bakaaro, insha Allahu tacaala. La socda inta Buurta Diikow deganna oo way arki doontaa koley dhismahan meeshuu ka socdana waa kale ay ka markhaati kici doonaan, insha Allahu tacaala. Intii aan aqoonin Buurta Diikow, in badan, in badan, in badan Soomaalida way ka cabsan jireen. Maanta insha Allahu tacaala waa ku dhex jirnaa, alxamdulilah. Waa wax dhibaataana ma laha, nabadgelyadeeda wataa. Magaaladu way dhismaysaa, waddankana wuu dhismayaa, dalkoo dhan wuu dhismayaa. Wax fooda ah iyo dagaal iyo rabshi iyo buuq iyo barbalaan midna ma jirto, insha Allahu tacaala. Dadka qurbaha jirana ha soo dhawaadaano, dadka waddanka joogana waxaan leenahay hor u socda, insha Allah, keep going. Wabillahi tawfiiq.
Shirkadda dhismaha ee Midnimo oo looga bartay dhisme taya leh, qiimo macquul ah iyo shaqo hufnaan ku dhisan, waxa ay dalabkaaga dhismaha kuugu fulinaysaa wakhtiga iyo qarashka ugu suurtagalsan, ayada oo dhismahaagana la waafajinayo naqshadaha casriga ah xilligan kuwii ugu dambeeyey. Midnimo Construction Company waxaa heegan ku ah injineero xagga dhismaha looga haray iyo shaqaale howlkar ah. La soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo. Booqo xafiiska shirkadda Midnimo oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka Macalin Biyamaalow, degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ah la soo xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.